Akaadimiyatu Dadaal litacliim wa tasxiix wa taxfiid alqur'aan alcadiim, akaadimiyadda Dadaal ee barista, sixidda iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxay ogeysiinaysaa dadweynaha ku nool magaalada Burco ee jecel barashada kitaabka Rabbi inay akaadimiyaddu bilowday qaadashada fasalada cusub ee sana dugsiyeedka 2020-ka ilaa 21-ka. Akaadimiyadda Dadaal waxaa keliya oo lagu bartaa Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, waxaanay u gaar tahay dumarka. Akaadimiyaddu waxa ay qaadanaysaa ardayda saddex marxaladood oo kala ah. Marxalada koowaad waa ardayda aan awoodin akhriska Carabiga oo muddo 3 bilood gudahooda lagu bari doono akhriska Carabiga idanka Alle. Marxalada labaad waa arday awooda akhriska Carabiga, laakiin qur-aankoodu u baahan yahay sixitaanka tajwiidka, waxaana la bari doonaa qur-aanka oo tajwiidkiisu saxan yahay. Marxalada saddexaad waa arday qur-aanka garanaysa oo saxaysa, laakiin u baahan xifdiga qur-aanka, waxaana shanta jis markay xifdiyaanba la siin doonaa shahaado caddaynaysa xifdigooda. Dunidaynu ku nool lahay, dacal kastaad ka joogtaba, degalkaad ku sugan tahay, da'yartii ku noolay dadaal bay darajada ku gaadheen ee akaadimiyadda barashada qur-aanka ee Dadaal hamoogaan, darajaad ku gaadhiye. Isqorista ardaydu waxay ka socotaa xarunta akaadimiyadda oo ku taalla xaafadda Hodan ee magaalada Burco, gaar ahaana dhanka bari ee masaajidka Ina Bacbacle. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonada kala: Telesom 4324478, 4324478, ama Somtel 9303024, 9303024, 9999585, 9999585. Ogsoonow, barashada Qur-aanka Kariimka waa ku waajib qof kasta oo muslina.